Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa maalnimo jimcaha, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya SSC Khaatumo oo mar kale dagaalkeedii uu soo labakacleeyey iyo Fahiimo Qooje oo ku baaqday dagaal ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, xilliganna afka furatay sheegtayna in Somaliland aysan kusii sugnaan karin deegaanada gobolka Sool. Mar kale dagaal culus oo qarxi rabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib ugu laabtay furmaha hore ee dagaalka Shabeellaha Dhexena ka hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya diyaaradihii dagaalka ee Turkiga uu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan duqeymahoodii u jiheeyay dhinaca iyo gobolka Jubbada Dhexe. Maxaa soo kordhay xilligan? Amarka la bixiyey ee ku aadan duqeynta gobolka Jubbada Dhexe ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal iyo xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya gobolka Shabeellaha Hoose dagaalo ayaa ka qarxay, kooxda Shabaab ayaa weeraro kusoo qaaday deegaano ka tirsan gobolkaasi, dagaal la isku riiqay ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey Sabiib iyo Caanoole oo ciidamada howlgallo xoogan ay ka wadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Ciro oo aadaya dalka Maraykanka, Washingtonna u doonanaya aqoonsi. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan xusulduub ballaaran ugu jirta sidii ay u heli lahayd aqoonsiga markaasi uu siinaya Maraykanka ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo waxaa Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu ka doonayo dalka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordhaa inta wararkeena ay soconayaan ayaad daawan doontaan haddii Alla uu idmo. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso si saaxiibo badan oo adiga kula mida muuqaalkan uu gaaro. Waa mahadsantihiin inaad nagu soo biirtana, guusheenna adiga ayaa ka dhiman. Soo dhawaada. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Fahiimo Qooje oo la ogaa wacdarihii ay ka dhigtay Gooja Cadde iyo xoreyntii deegaanada SSC Khaatumo ayaa mar kale soo laba kaclaysay, waxaana SSC Khaatumo markan ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Fahiimo Qooje waxa ay sheegtay in xilligan muhiim ay tahay in mar kale la qaado dagaalo ka dhan ah ciidamada Somaliland, xilliganna aan la arki karin in Somaliland ay kusii sugnaato qaybo ka mid a gobolka Sool, iyada oo aada uga carootay Boqdharkeen iyo dagaaladii ka dhacay. Waxay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeyey fadhi uusan u oolin deegaanada maamulka SSC Khaatumo dadka ku dhaqan. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in mar kale fadhiga laga kaco si Somaliland looga dulqaado deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Fahiimo Qooje markan waxay u muuqataa inay aada uga caraysan tahay dagaalada mar kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaa oo kal hore la ogaa wacdarihii ay ka dhigtay halka loo yaqaano Gooja Cadde oo ugu dambeyntii xorowday markaa oo lagala wareegay ciidamada Somaliland ee halkaasi muddada dheer gacanta ku hayay, sidoo kalena madaafiicda uga soo tuurayay magaalada Laasacaanood, dad badan oo waxgal ahna ay ku dhammaadeen. Xilligan waxaa u muuqanayaa in dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo inuu weji cusub yeeshay, isaga oo markaasi ay kusoo biirtay Fahiimo Qooje oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalada ka aamusnayd, sidoo kalena indhaha ka daawanaysay, laakiin sheegtay markan in ay maryaha dhigan doonaan ilaa markaa laga xoreynayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool oo xilligan qaybo ka mida dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidamada Somaliland, sidoo kalena SSC Khaatumo xilligan ay iyaguna bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Fahiimo Qooje waxa ay sheegtay in ay horkici doonto dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland ee xilligan ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sool oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka soconayaan. Waxa ay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin in ciidamada Somaliland ay kusii sugnaadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena ay dhigi doonto wacdarihii ay ka dhigtay xilligii Gooja Cadde markaasi ciidamada Somaliland laga saarayay, ugu dambeyntiina guusha ay raacday ciidamada SSC Khaatumo. Xaalka ayaa u muuqanaya in mar kale dagaalku uu sii qaraaraanayo, sidoo kalena Somaliland iyo SSC Khaatumo uu soo laba kaclaynayo dagaalkii xoogganaa ee kal hore dhex maray Gooja Caddana ku dhex maray, iyadoo xilligan Gooja Cadde ay noqoto xero tababar, sidoo kalena Fahiimo Qooje ay dib ugu laabatay deegaanada SSC Khaatumo, markana ay doonayso in mar kale ay hogaamiso dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xogahan iyo wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Fahiimo Qooje dhaqdhaqaaqyada ay ka bilowday deegaano ka tirsan SSC Khaatumo. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkii waxa uu ka hogaaminayaa ka dhanka ahaa kooxda AS gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo madaxweynaha uu fariisin ka dhigtay, sidoo kalena uu ku sugnaan doono maalmaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal habeen oo uu ku hoyday magaalada caasimadda Muqdisho kadib safarkiisii uu ku tegay Moqokori iyo sidoo kale deegaanka lagu ama degmada lagu magacaabo markaasi Aadan Yabaal, kadib hal habeen ayuu ku hoyday magaalada Muqdisho, waxa uuna dib ugu laabtay isla shalay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadale, waxa uuna ka wadaa halkaasi madaxweynaha ololihii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in markaasi Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe dagaalkii ugu kululaa ayaa xilligan ka soconaya, una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, iyo sidoo kale ciidanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee AS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba aan dib loo laaban doonin, lana doonayo in la xoreeyo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee xilligan ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah. Duqaymo culus ayaa soconaya, waxaana barbar socda dagaalo toos ah. Madaxweynaha ayaa ku dhiiraday in uu tago furmaha hore ee dagaalka si halkaasi dagaalka uu uga hogaamiyo. Waxa uu amar siiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan, waxa uuna sheegay inta uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe in uu u baahan yahay in la xoreeyo deegaanada muhiimka ah ee gobolkaasi ee xilligan la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab waxay u muuqanaysaa in xilligan godkeedii ay biyo ugu soo galeen, maadaama madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, mas-uulkana ka ahaa ummadda Soomaaliyeed, xilligan uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, tuutahana uu u xirtay in markaasi uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Horey waxaa ugu sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin saraakiisha horkacaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka hooseeya Genaraal Odowaa. Hadda dagaallo culus ayaa ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale duqeymo ayaa xalay dhacay isagoo uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Amniga gobolka Shabeellaha Dhexe aad ayaa loo adkeeyey deegaanada uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka hogaaminayo howlgallada. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan maanta oo Jimco ah. Haddaba haddii aad nala socoto muuqaaladan sii sheergaray. Waa hagaag. Markan waxaanu eegaynaa diyaaradihii dagaalka ee dowladda Turkiga ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la amray in ay duqeymo lixaad la ka geystaan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Xalay ilaa aroortii hore ee saaka duqeymo aan loo kala kicin ayay diyaaradahaasi waxa ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dadka shacabka ah hore ayaa looga digay inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab, waxaana la sheegay Jilib iyo deegaano hoos yimaado oo la rumaysan yahay in kooxahan ay ku dhuumaalaysanayaan in dhowr gantaal ay la dhaceen diyaaradaha dagaalka ee markaasi Soomaaliya ay leedahay xilligan, islamarkaana ay ku faani karto, qaybna ka ah guulaha la gaaray ee lagula dagaalamayo kooxaha Shabaab. Diyaaradahan oo laba ah ayaa la sheegay in ay mid ka mid ah duqaysay deegaano u dhow degmada Jilib, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab ee markaasi ka dagaalamaya deegaanadaasi, sidoo kalena fariisimaha u ah Shabaab. Xilligan godkoodii ayaa biyo ugu soo galeen, waxaana la tilmaamayaa in magaaladii Jilib ay iskaga guureen oo ah xaruntii ugu sarreysay ee laga maamulayay taliska kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xogaha iyo wararka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in baqdin xoogla ay soo food saartay dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan.
Kooxduna waxaa la sheegay in ay ku amreen dadka shacabka ah in aysan halkaasi ka guuri karin, sidoo kalena ay u baahan yihiin in dadka shacabka halkaasi ay kusii sugnaadaan. Qaarkood muuqaalo ayaa laga soo duubay iyagoo dadka shacabka ah tilmaamaya in aysan u adkaysan karin duqaymahan, sidoo kalena dhaleeceynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dadka shacabka ah waxaa la ogyahay oo keliya in arrintan ay ku keenayso caqabad haysata iyo sidoo kale culays markaasi ay dareemayaan. Xogaha iyo wararka soo kordhiyay waxa ay sheegayaan in meelo fariisimo uu ahaa kooxdan inay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka. Xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la sheegay in uu tegayo dalka Maraykanka, sidoo kalena halkaasi uu kula kulmi doono madaxda dalkaasi. Waxaa la sheegay madaxweyne Ciro in maalmaha soo socda uu tegi doono magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka, halkaasi oo Somaliland maalmihii ugu dambeeyaba ay doonaysay in ay aqoonsi ka hesho dowladda Maraykanka, iyadoo uga bedelanayso saldhig military oo laga dhisayo magaalada Berbera. Lama oga halka markaasi madaxweynaha iyo sidoo kale safarkiisa xilligan waxyaabaha markaa uu ku tacalluqi doono iyo cidda uu la kulmi doono, laakiin waxa keliya la rumaysan yahay waxay tahay iyo xogaha la helayo in Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu u safri doono dhowaan. Ugu dambeyn haddii aanu eegnana gobolka Shabeellaha Hoose, duqeymo ayaa ka dhacay Sabiib iyo Caanoolena waxaa ka socda howlgalladii ugu ballaarnaa oo ciidanka xoogga dalka ay wadaan kadib markii halkaasi kooxo ka tirsan Shabaab ay soo weerareen maalin ka hor. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Sabiib iyo Caanoole laga wado. Wararkan iyo howlgalladan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Muuqaalkan like garay, sidoo kalena sii share garay si saaxiibo badan oo adiga kula mid uu gaaro. Bogganna subscribe saar si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha halkan mar walba aan idinkugu soo gudbinayno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.